Waa laga soo gudbay. Geeri baa kugu timi, gabadhaadi baa dhimatay, alla janna. Xaqiiqda ayaynu taabanaynaa, yaa lagula goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayay, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jirin. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida, qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareen hayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray, kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa. Runtaynu ka sheekaysanaynaa, ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa doofaarkee. Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaye. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaada. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waaye hadda aniga waxay igu haysateen axmaar bay biijadiisii doonayaan ayay igu caayeyseen. Runtu waa xanuun, dhagaysta. Waxay igu caayeyseen axmaar biijadiisay rabaan. Anigu axmaarka ictiraaf ayuu aniga madaxweynahaygu u doonayay. Macaadi baa, macaadi baa iminka haa bay yidhaaheen. Haa haye, waxaa tiri axmaar baa biijada u maydhisan. Anigu dee waxaaban ku raadinaya ictiraaf badda iyo inaan wax ku helo. Waaye waaban iska daayeyba, waaban iska daayay anigu. Yo adiga intaad soo carartay Axmaarkii iyo biijadii gurigaagii keensaday. Adaa intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii uu gurigaaga joogaa. Axmaarkii aduu gurigaaga saaka joogaa. Adaa haysta kaad aniga igu caayaysay, anuu dalbaaban kaga bedelanaye. Saaka adigu gurigaaga joogaa kaad aniga shalay igu caayaysay. Aniga ma ficilkii aan ku iri malihii cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adigaa intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa. Axmaarkaad aniga igu caayaysay, ad igu xamanaysay, aduu saaka gurigaaga dhex fadhiyaa. Axmaarkaad igu caayaysay, axmaarkaad ka cabanaysay, adigaa intaad Etoobiya tagtay fiideo la soo duubay askartoodii iyo ciidankoodii axmaarka. Maxaa nagu haysan kartaa markaa? Axmaar waxba igumaba qaban kartidba. Ima odhan kartid axmaar baa gurigaaga jooga. Ma jooga aniga gurigayga axmaar. Aduu imika joogaa oo baddaadii bilaash ku siiyey. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga xanaaqi weyday? Habboon hees bay qaaday, heestii ficilkeedii axmaarkii noomabuu imanba. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, hees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Inankiinii baa qabay. War annagoo halkaa ka caayayna. Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba. Yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo kuma saqajaanadee. Wallaahi naanaan ku saqajaamin. War aniga oo wax la ogaa halkaa ka samaynayey oo intan Daarood idhi aan odhan, aanay Habboon idin odhanba reer Xamarow cuqdad ma qabno. Cuqdad baa qabtaan. Inta cuqdad qabtaan baad ribilaab qabtaan. Anigoo waxaan ogaa ku samaynayey waraa reerka Daarood oo halkaa xabaduna dhex taalay ayaa intan Jigjiga tegay ayaa la ilaabay wixii shalay aan lahaa, cuqdadna aan la keenin. Laakiin anigu waxaad u haystay inaydaan cuqdad qabin, xanuun lahayn, dad waxa weeyaan wanaagsan tihiin, inaad dad ciyaal Xamar cid gaari kartaa jirin. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, shanta Soomaaliyeed hadday isu tagto, anigu waxaan haystay inaydan muxuu haayey cuqdadaydaan qabin. Waa been, been weeyaan, been. Cuqdad baa qabtaan, naxli baa qabtaan, waana khiyaanteen. Waxaa naga dhaadhiciseen baazaaniyiin baanu nahay. Waxaa naga dhaadhiciseen waxaan nahay cidnama gaadho. Waxaan nahay dad ilbaxa baan nahay. Waxaan nahay dad aan waxa weeyaan cidi gaadhi karin. Waxaa naga dhaadhiciseen dad aan lagaba sheekayn karin. Laakiin Soomaali dadka ugu cuqdada badan lawa idinka. Anu ma moodeyn, anigu ma moodeynoo qofka idin soo qaada baastariin baa tiine. Ciyaal Xamar cuqdad ma qabana, neecda kala taga ayaan odhan jiray. Iyagaa idinka fiican, xanuunna ma qaban, naxlina ma qabaan, waana idinka calool wanaagsan yihiin, waana idinka fiican yihiin, waanay waxa weeyaan idinka ilbaxsan yihiin. Markii sidaa airportka uga soo degtay dadka waa kuwan caayi inta qolalka kalena waa kuwa reer Xamar, waa nasab, waa gob, waa kan ciyaal Xamar.
Waa beenaysan, laakiin maca anagu banaanbaxaana noqona, banaanbaxaba balaayo ku dhigteen. Naanaag falow, naanaag anigu falow xiisaysa ma ihiyo. Dhegaysta, falowdan iyo waxaan anigu sidiina kuma sase e. Naa falow iyo waxaan anigu kama hele e. Falowdan iyo waxaanad soo qoraysaa nayaara oo waxaa ma qiimeeya anigu falow iyo waxaa ma qiimeeya markay qadiyadayda taagan tahay. Nabigii Maxamed aa ku saliya. Hey, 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 yaanaan dhulka idinka taagin. Anuu falowdan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanaye. Stop, waxaanaad soo qoraysaan joojiya. Falow iyo dhaqdhaqdaylay anigoo kunkee sita idinmaan imanay. Ma kunkee baan sitay? Xagaa waalateen? Hoy hoy hoy, gabadhan waa gabadh waalan. Falow iyo waxaa inaar ma qorto, falow iyo waxaa ma qortaan da idinku uri gabadhani. Laakiin waxaa idiin sheegay inaad tihiin akbar cuqdad, akbar cuqdad, akbar cuqdad, akbar cuqdad. Haddaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, nayaa halkaas ayaan ku dagaalamayey waraa. Halkaas ayaan ku dagaalamayay daraada u dambeysay. Anay ahayd tii u dagaalamaysay inamadiina la xidhxidhay. Anay tii maryaha intay u dhigatay shiid kaga qaaday saldhigyadii. Nayaa anay ahayd ama ay qadan intaa in leeg moo xidhnay 11-kii habeennimo, 1-dii maalinimo. Laakiin waxaa isu kaaya sheegteen waxaa tihiin. Walaal, mid baan idiin sheegayaa. Annaga xataa youtuberadayadu way waalan yihiin, youtuberadayadu way waalan yihiin. Waxaanad ku hanjabaysaane waa shamsi iyo maxay iyo maxay. Na wax gunbaatiin marka hore manasabaatiin waa tar sheeganaysaane. No, no, weli waan idinka xishoonaya, aynu kala xishoono. Marka horeba dameera haydeen, dee ma dad baa haydeen ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo inan yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, inankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen halkee oo boorar qaadateen. Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii. Inankiiniiba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan u soo hor fadhiisan karaa? Walaala baa la odhanaya mas-uuliyaddiina tayadaa qaadi weydee. Falow kala laabta, falow naga taga hooyadiini guntaha waraana dambaajinina qurunyow waraa. Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Mayaa gabadha meeshan joogtaay? Adiguna dee inaad ka soo bax meesha, ilaa adu malihide ka soo bax, adigu malihid, ka soo bax. Waa idinku wataa, laakiin inta ay ka xanaaqaysa le qadan baa nagu diraysa ciyaal Xamar, inta le qadan baa ciyaal Xamar nagu diraysaa. Wallaahi waa idin wataa, waayo anaguba qofka khalad naga gala waan xidhnaa, waan soo tuurnaa. Mid wal oo reer Soomaal inta joogta maalinba milku mudaharaada ha soo baxaan. Wallaahi waan idinku raacsana, oo bilaahi waan idinku raacsanay, oo tallaahi waan idinku raacsana. Ka idin juuq idin yidhaahee reer Somalilandna ee idinka soo xidhana anaa diyaar u ah.
Wallaahi anaa diyaaro ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe, dalkaaga aamin dhe, Somalilantaada aamin dhe, boodhar ka samaysta. Qof hadduu juuq idiin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragta taa ma qabateen kiyo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaa tala anaa dhulka ka taagaya. Waa duubta maanta, maanta meel ku qorta. Waan idinku tabtaa aad uga bannaan baxdeen naagta la yidhaha Habboon. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mid walba uga bannaan baxa. Kaa idinku soo kala qabtan anaa dhulka ka taagaya, odhan dee dhulkiina jooga, gaajo ee gaajadu dhash anaa odhanaya, idinkuna dhulka kasoo taaga. Halkaa qofka idiin soo istaagna waxaan ku odhanaya, maa la leedihiin? Dee aamina dalkiina, dalkooda ay aaminsan yihiin. Muqdisho iyagaa le, maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa u daba ordaysaan? Maxaa ugu tegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi inaanay, baan ku idhi, qof reer Soomaaliya kelmad idiin dalacaynin. Ka soo taaga, waa idinku hambalyaynaya. Marka beenbeenta laga tagay iyo xaqiiqda, reer Xamar waa in idinku mudaharaadaan, laakiin qof keliyaha ka dhigine, gebigooda iska soo saara. Gebigooda dhulka ka soo taaga. Haa, ninkii bariis idi, yes Fariid, ninkii bariis idii soo doonta, no bariis, no bariis. Dhulka ka soo taaga, soo eryada, ka mudaharaada, dhulka ka taaga. Hadday baddiina soo gala reer Somaliland, anaa idinka difaacaya, jooga odhanaya dee daaya, maxaa ugu waalanaysaan? U daaya dhulkooda, dee nabadgeliya, ammaan siiya. Ha, mid walba nooga soo mudaharaada, boodhar qaata, baxdhe, dalkaaga aamin, socodhe. Ana diyaar baan idiinahay. Walaalo, waa naag reer Somaliland, waxba ha u niikin Ugbaad. Ugbaad iyo naagta la yidhaaho Habboon waa laba naagood oo ilmaadeera, waxba ha u kala niikina. Ugbaade welcome, Xaaway welcome, Jaamacow Faaraxow welcome, no welcome. Ha aamino liqa Ugbaad iyo Habboon inay laba naagood oo ilmaadeera yihiin, laba naagood oo ilmaadeera inay yihiin liqa oo aamina. Maxaa ugu yeedhanaysaan Ugbaad? Ugbaad dee Habboon bay la dhalatay, Habboon bay la fan tahay. Ugbaadna waa jeclaysanaysaan, tii inankiinu qabayna waa caydhsanaysaan. Halkay iska gashaa markaa? Waraa annagu sharaf cuqdad ma lihin, sharaf baanu leenahay. Haddaba annagaa idin leh, ambadiida ama qaada, cuqdad iyo ciiltoona ma qabno. Ugbaad maxaad ugu yeedhanaysaa? Ugbaad welcome. Xataa haddaad u yeedhataan baana iman karaynin. Ugbaad iyo Haboonuuro isku si u nac. Ugbaad iyo Haboonuura isku si u nac. Taad nacaysay bay Ugbaad tahay, taad nacaysay bay la bahalkii tahay.